الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta waxa uu ku waajib yeelay inay Ramadaanka soomaan. Wuxuu amray inay Ramadaanka ku dadaalaan. Wuxuu amray inay soomaan sidii ayaga dadkii ka horreeyey loogu waajib yeeli jiray oo kale in ayagana loogu waajib yeelay, sababtuna ay tahay lacallakum tattaquun, inuu soonku taqwiya alla ka cabsi u kordhiyo. Xaqiiqdii soonka dadka mu'miniintae habkii samadii loogu talagalay iyo wanaaggii iyo waajibaadkii soonka loogu talagalay ula yimid una fuliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u siyaadinayaa taqwi alla ka cabsi, wuxuu u siyaadinayaa taaca iyo iimaan, wuxuu u siyaadinayaa khayr iyo wanaag. Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baad mudan tihiin. War sharaab iyo tacaam qof laga reebay, shahawaadkiisii xalaashaa qof laga reebay oo Ilaahay ku ateecay miyaan xaaraam ka hari karin? Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan baad mudan tihiin. Waanu soo soonnay, tawfiiq ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadii baanu ku soo soonnay. Weliba waxaan maraynaa gebagabadii imaameenadii ugu dadambeeyey, tobankii ugu dambeeyey bisha Ramadaanka ayaanu markaa ku jirnaa. Caawa waxaanu maraynaa habeenkii 25aad. Waxaan filayaa soonku maalmahan wixii ka dambeeya inuu gebagaba yahay. Waxaan filayaa martideennii cajiibka badneed ee taqwada iyo iimaankii alla ka cabsiga aan ka helaynay inuu gebagaba sii maraayo, inuu sii dibjeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddel khayr qaba ayaan ka weydiisanaynaa. Ramadaanka waa jecleen inuu nala sii joogo, waayo taqwuu noo kordhinayey, alla ka cabsi buu noo kordhinayey, wuxuuna barayay akhlaaq iyo wanaag, wuxuuna barayay waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan, wuxuu nagu tarbiyeynayay tarbiyo fiican. Madarasad fiican ayay ahaydoo aan ku jirnay, jaamacad wanaagsan bay ahoodaanu ku jirnay. Laakiin xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala 29 ama 30 maalmood inuu nala joogo ayuu soo amray. Bacdamay sidaa tahay walaalayaal, tobanka dambe saan soo tilmaanayba waa tobankii loogu rajo badnaa in laga helo Laylatulqadri. Waa tobankii loogu rajo badnaa oo la rabay in aad dadaalka loo laalaabo oo loo xoojiyo. Waa tobankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu noolayn jiray, ehelkiisana uu kicin jiray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed baa ay tahay habeenadii loogu rajo badnaa in Laylatulqadriga markaa la helo. Habeenka Laylatulqadriga in la helo waa habeenadii loogu rajo badnaa. Sidaa darteed aad ha loo dadaalo, Ilaahayna ha laga baqo subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bni Cumar, Ilaahay ha ka raadi noqdee, wuxuu yidhi anna rijaalan min asxaabi annabiy, rag asxaabta nebiga ka mida ayaa la tusiyey Leylatulqadriga fi lmanaam fi sabci alawaakhir. Markaasuu rasuulku yidhi, waxaan arkayaa ruyooyinkiinii inay isku tawaaba'day, isku waawaafaqday toddobada dambe ee faman kaana minkum mutaxariyaha, qof allaala qofkii idinka idinka mid ahoo u taxarinaya oo raadinaya, falyataxarahaa fi sabci alawaakhiri, toddobada dambe ha ka raadiya buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale Caaisha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxay tiri rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: taxaraw leylata alqadri fi lwitri fi alcashri alawaaqiri, ka raadiya laylatulqadriga tirooyinka isdheer ee tobanka dambe markaa ah. Idan waa in aad iyo aad loogu dadaalo sidii markaa loo heli lahaa, sidii markaa loo waafiqi lahaa. 25 ayaanu maraynaa Ramadaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawfiiqdiisa intii hore waxaan ka baryaynaa uuna waafajiyey inaan soonno inuu naga aqbalo, inta dhimanna inuu Ilaahay nagu saacido subxaanahu wa tacaala. Abi Saciid Alkhudri wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay baa wuxuu ahaa mid ictikaafay min alcashri alawsati, tobankii dhexe oo min Ramadaan ayuu sanadka ictikaafay. Hal sano ayuu tobankii dhexe ictikaafay. Mar allaala markii la gaaray ama idaa kaanat leylatu 21, habeenkii 21 ay noqonaysay, wahiya alleyla allatii.
Yakhruju min sabiixatiha min ictikaafihi. Tobanka dhex ictikaafay, habeenkii 21 ay noqon lahayd ee uu ka soo bixi lahaa ictikaafkiisii uu markaa u dhammaado tobanka dhex uu ugu talagalay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi qof kasta oo ila ictikaafay toban ee markaasuu rasuulku yidhi man ictakafa maci, qofkii ila ictikaafay tobankii dhexe haddana ha ila ictikaafa fi lcashri alawaaqiri, waayo faqad uriitu haadihi leyla, habeenkaa baa lay tusiyey, kadib waa lay ilowsiiyey, waxaan is arkay anigoo ku sujuudaya fii maa'in watiin, biyo iyo dhoobo subaxeeda, macnaha xalow leylatulqadri ahaa matal. Markaasaan subaxeedii waxaan is arkay anigoo dhoobo iyo biyo ku sujuudaya ee ka raadiya tobanka dambe buu yidhi. Waltamisuuha fii kulli witrin, habeen kastoo tirooyinka isdheera ka raadiya sida caawa oo kaloo 25 ah. Abi Saciid wuxuu yidhi waana la roobeeyey ama samaawaadkii ayaa roob soo qubay habeenka, waa habeenkii 21aad. Masaajidka cariish buu ahaa, biyihii ayuu soo daayey. Labadeeda indhood waxaan ku arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo jabiihadiisii wejigiisa ay ku taalo biyihii iyo dhoobadii subaxii habeen, macnaha min subxi 21, xalay markii 21 ahayd subaxeedii buu yidhi Abi Saciid radia allahu tacaala canhu. Haddaba walaalayaal, ictikaafku waa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo waxyaabaha khayrkii wanaagga lagu gaaro. Ictikaaf xagga luqada waxaa lagu yidhaahdaa waa lusuumu shay, waa shay la laasimo iyo nafsadda wax lagu dul xabiso. Waxay la mid tahay qowlkii Ilaahay yackufuuna calaa asnaamin lahum, waxay ictikaafsanaayeen oy laasimnaayeen ay dul fafadhiyeen asnaamya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Mulaasimiin bay ku ahaayeen, way ku dul nagaayeen. Amaa xagga sharciga waxaa loola jeedaa waa ku nagaasho masaajid shakhsi uu ku nagaado maqsuus ah, si qaas ahna uu ugu nagaado ayadoo daaca Ilaahay loola jeedo. Xikmada ama xukunkiisa waxay ku ijmaaceen culimada inay mashruuciyo tahay. Sidoo kale waxay ku jamceen inuu mustaxib yahay, uusan markaa waajib ahayn. Ictikaafka waajib ma aha. Xikmadooyinka iyo faa'iidada ku jiree laga helo, Ibnulqayim wuxuu yidhi, Ilaahay ha ka raali noqdee, wuxuu qofku ku toosinayaa ku socodka Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Ilaahay axadka noocaas ah ee khayrka iyo wanaaggaasa u samaynaya waxay tilmaamaysaa inuu Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ictikaafka waxaa loo sharciyeeyey oo loogu talagalay maqsuudkiisa in ruuxda lagu hagaajiyo, in qalbiga qofka uu lagu ictikaafiyo lagu adkeeyo Ilaahay daacadiisa subxaanahu wa tacaala, in lagu jamciyo khayr oo dhan, inuu khalwo sameeyo uu go'i karo uu Ilaahay u go'o subxaanahu wa tacaala, inuu ka go'o wax kasta oo ka inshiqaalinaya ama ka mashquulinaya khalwo samaynta, inuu ka istiqlaalo uu ku faa'iidaysto Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waqti Ilaahay uu ku qaabilo iqbaal wanaagsan, humuumkii, khatartii, dhibaatooyinkii qalbigiisa mashquulinayeyna uu dhammaan dhinac markaa isaga dhigo. Ninka ictikaafaya inuu Ilaahay ku xirnaado subxaanahu wa tacaala waa xikmadaha ugu waaweyn. Sidaa darteed ayaa qof kasta oo muslim ah oo ictikaafaya waxaa loo baahan yahay inuu leylatulqadrigaasaa markaa u raadiyo. Waa arrin lagama maarmaan ah. Caaisha waxay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuu ictikaafay tobankii dambe ee Ramadaan xataa tawafaahu Allah, ilaa Ilaahay oofsaday. Kadibna sawjaadkiisii ayaa asaga gadaashii ictikaafay. Lafdi kale wuxuu ahaa rasuulku wuxuu ahaa mid ictikaafa fii kulli Ramadaan, mar allaala markuu salaada subax tukado jaa'a makaanahu aladii ictakafa fiih, makaanku uu ku ictikaafayo markaa soo fadhiisanayay sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ictikaafka aad buu u qiimo badan yahay. Waa in la dadaalo, Ilaahayna laga baqaa subxaanahu wa tacaala. Waa in diinta Ilaahay lagu dhaqmaa lana raacaa. Waa in leylatulqadri la raadiyaa. Waa in wanaaggaa sidii loo heli lahaa markaa la kasbadaa. Khayr iyo wanaag fara badan ayaa markaa la gaarayaa. 25kii Ramadaanaanu maraynaa walaalayaal. Bishii Ramadaanka waa naga gabagaba, way naga galban rabtaa. Maca daalika qof kasta oo muslima ha dadaalo, hana ku dadaalo sidii inta dhiman uu uga gaarsiin lahaa khayrkeeda iyo wanaaggeeda. Caaisha, Ilaahay ha ka raadi noqdee, waxay tiri kaanat Annahaa kaanat, waxay ahayd mid u shanlaysa nebiga sala allahu calayhi wasalam ayadoo xaa'ida ah, asagana uu masaajidka ictikaafsan yahay, wax dhibaataa kuma sugna, ayadana ay qowladeedii ku jirto. Madaxiisa ayuu u soo gelinayay qowladda, yunaawiluhaa ra'saha, madaxa intuu saas ugu soo dhiibo yuu madaxay u shanlaynaysaa. Riwaayad kale way u dhaqi jirtay rasuulka. Caaday qabtaa Caaisha radia allahu tacaala canha, asagana masaajidka uu ictikaafsan yahay. Qofka masaajidka ictikaafaya jasadkiisa wax yar oo kamid a hadduu bannaanka u soo bixiyo, dhibaato inuusan ku jirin, ictikaafkiina buraynin yuu xadiisku markaa tilmaamayaa. Sidoo kale waxay tiri wuxuu ahaa nebiga ama wa kaana laa yadkhulu lbeyt ila lixaajati alinsaan, insaanka xaajadiisa meahee wax kale uma soo geli jirin guriga. Suuli hadduu u baahda iyo haddii raashin loo baahda iyo wax kale oo loo soo gelayaa ma jiro. Sidaa darteed qofku wuu inshiqaalay, waa go'ay, wuxuu ka mashquulay adduun oo dhan, wuxuu ku mashquulay Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqday, waxay tiri innii kuntu, waxaan ahaa aniga mid guriga u soo gasha markaan ictikaafsanahay lilxaaja, dan baan u soo geli jiray. Nin mariid ahoo guriga joogaa jiray, ma aanan weydiin jirin ilaa wa ana maaratun, inoo maraya maahane, anuu saas usii maraya, war heblaayka war hawilka waran suu yahay. Danteedu ma aha inay soo booqato. Qof jiran ma soo booqan kartid, janaase ma raaci kartid, kama qaybgeli kartid tartan qur'aan, ma samayn inaad dibadda uga soo baxdo, ma samayn kartid kubad baan soo daawanayaa kadib waan soo noqonayaa, ciyaar baan aadayaa, waa maya. Ictikaafkaaga ayaad joogaysaa, dumarkaad ka fogaanaysaa. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, idinkoo masaajidada ictikaafsan oo dul fadhiya buu yiri Ilaah subxaana wa tacaala, ha u dhowaanina dumaradiina. Ictikaafka walaalayaal qiimo fara badan baa ku jira. Khayr iyo wanaag baa loo baahan yahay in qofku uu kasbado. Masaajid jaamica waa in lagu ictikaafaa, Rabbi subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag laga dalbaa. Haddii la kari kara masaajidka xaramka ama kan Madiine ama Baytalmaqdis, looma rixaalan karo saddexdaa maahana mid kale. Ilaahay tafaadiil iyo fadaa'il fara badan buu ku sheegay. Hal salaad oo masaajidka xaramka lagu tukado waxay ka fadli badan tahay 100,000 oo salaadood oo keyrkeed ah. 1000 salaadood oo lagu, macnaha hal salaad oo lagu tukado masaajidka Madiine ee nebiga, masaajidada kale waxay dheer tahay 1000 salaadood buu dhahay nebiga. Midda Baytalmaqdis lagu tukadana 500 oo salaadood ayay la mid tahay halkii salaad oo markaa lagu tukado. Idan dadka muslimiinta waa inay aad u dadaalaan walaalayaal. Ramadaankeena aan wanaajino, ramadaanka aan ku dadaalno, wakhtiyada yar ee noo haray aan ka faa'iidaysano, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soo rujuucno, Ilaahay aan ka barin inuu soonkii wanaagga naga aqbalo. Xaaladahaasoo dhan buu Ilaahay ummadda marka ku tirtirsiiyaa oo khayr iyo wanaag ku gaarsiiyaa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa suu khayr iyo wanaag uga gaaro uu markaa faraya. Marka ictikaafka arrintiisii xaaladiisa waa sidaa, taasaana markaa loogu talagalay, Ilaahayna uu rabaa subxaanahu wa tacaala. Idan xaramka wuxuu ka mid yahay meelaha xataa haddii imtiqaanaa jaahiliga ay dadku nadreen, rasuulku uu markaa faray inay fuliyaan. Cumar ibn Alkhadaab ayaa nebiga u yimid, markaasuu yiri: yaa rasuula Allah, innii kuntu nadartu, waxaan ku nadray anoo jaahiligii ku sugan inaan ictikaafa habeen. Riwaayad kale maalin bay ku dartay fii Masjid Alxaraam. Markaasuu rasuulku yidhi: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi. Riwaayad kale ma aysan sheegin yowman walaa leylan. Waxay tiri: waxaan ku nadray inaan ictikaafo masaajidka xaramka ah. Markaasaa la yidhi: oofi nadarkaaga. Macnaha xataa umuur jaahili wixii dhaca yaa markaa la dhahaya qofka waa inuu fuliyo, waa inuu xaaladaa markaa sameeyo. Idan ramadaankii waa gebagebo. Caawa waxaan maraynaa habeenkii 25aad. Markaasuu Ilaah subxaanahu wa tacaala qofkii hore usoo soomayna khayr iyo wanaag ku abaalmarinaya. Qofkan waa inuu Ilaahay ka barya intuu hore usoo soomay inuu Ilaahay ka aqbalo, inta dhimanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo suu markaa u fulin lahaa ugana soo bixi lahaa. Qof kastoo muslima waxaa laga rabaa inuu diinta Ilaahay ku dadaalo oo taacada Ilaahay raaco oo khayrkii wanaagga uu badiyo, walaa saymaa tobankaa dambe aanu ku jirno ee loogu rajo badan yahay inay ummaddu ka dhex helaan laylatulqadriga, oo loogu rajo badan yahay inay ummaddu ka gaaraan karaamo iyo khayr. Ilah baan ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo, soonkana naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.